Bismi llahi raxmaan raxiim. Tashbiihu tamhiil, tashbiih lagu magacaabo tashbiihu tamhiil. Qaala albuxturiy: huwa baxru asamaaxi waljuudi fasdad minhu qurban tasdad min alfaqri bucda. Huwa baxru samaax, deeqda baddeedii weeye. Asamaax waa deeqda, waa deeqda baddeedii. Waljuudi waa la macne. Fasdad minhu qurbaa, waxaa zaa'idsataa u dhowaansho, u dhowow. Tasdad min alfaqri bucdaa, yacni faqriga waa ka fogaanaysaa. Mar walba asaga u dhowaatid, faqriga waa ka fogaanaysaa. Wa qaala Imru'u Lqays: kalaylin walaylin kamawji albaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci alhumuumi liyabtali. Walaylin habeen, ruba leylin, habeenkaasoo ka mawji lbaxri la mida, ka mawji lbaxri, badda hirkeedoo kale, arkhaa intuu soo raariciyo badana suduulahu daahiyadiisii calaya bianwaaci alhumuumi, murug noocyaasheedii kala duwaneed, liyabtaliya, suu aniga ii imtixaamo. Wa qaala Abu Firaas: waalmaau yafsilu bayna rawdi zahri fi shatayni fasla kabisaati washin jaradat aydi alquyuuni calayhi nasla. Waalmaau yafsilu, biyuhu, biyihii soconaayey oo dareeraya waxay kala goynayaan ama kala dhex galeen bayna rawdi zahr, bayna rawdi zahr, ubaxa beertiisii, fi shatayni, labada dhinac, faslan, kala geyn ama kala goyn, ka bisaati washyin, ka bisaati washyin, maryihii la xardhay. Alwashyu waa maryaha la xardho oo midabada kala duwan leh oo xariijimaha iyo daliigimaha u saaxiibka ah. Marka maryo xardhan, bisaad, bisaadna waa gogol, waa gogol. Ka bisaati washyin, maryo la xardhay gogoshoydii oo kale, jaradad ay maaratay ay galka ka siibtay, jaradad ay galka ka siibtay aydi alquyuuni, kuwii seefaha tumaayey ama birta tumaayey, naslan, seef. Ayib, muxuu markaad waxaan ula jeedaa? Wuxuu leeyahay waxaan arkay beer waa maaragtay kulligeed ubaxa oo qurux badan oo cagaar iyo gaduud iyo jaalle iyo caddaan iyo wax walba leh oo maaragtay ubaxeedii uu baxay. Ubaxaasi marka beerta ah, beerta ubaxa ah, waxaa dhexdeeda maraayo jeexaya biyihii, kanaal biyo ah, kanaalo biyo ah aa dhex jeexaaya. Marka biyuhuna waa birbirqaayaan. Ubaxyaashan iyo geedahan biyaha dhex marayaanna waxay u saaxiib tahay midabo kala duwan, waa midabo badan tahay, biyuhuna waa dhex birbirqaayaan. Waxay la mid tuhu yidhaahday taas sidii maro la xardhay oo kale, gogol ah oo dhulka lagu goglay oo xardhan oo midabo badan ka kooban. Oo alquyuun waa kuwa tumaalada oo farsamo yaqaanada ahe, farsamo yaqaano seefo iyo warmo iyo yacni biro Hadda farta laga qaaday, galka intay ka bixiyeen ay kor saareen. Maradii markaa fidsaneed oo midabada badneed, seef markaasi farta laga qaaday oo dhalaalaysa oo galka laga siibay lagu safay korkeeda. Marka midabadii badnaa iyo shaygii caddaayoo birbirqaayay oo ku dhex jiray, waxaa la mid ah taas, waxaa la mid ah ama waxay la mid yihiin uu yidhaahday ubaxyadii faraha badnaa oo biyuhu ay dhex maraayeen oo biyuhu ay ka dhex wiriqwiriq lahaayeen. Marka aad fiirisid biyaha caddidooda aa arkaysa ka dhex wiriq iyo midabadaas isku dhex darsan, midabadii iyo biyaha caddaantooda wiriqwiriqlo oo isku dhex darsan oo israacay, waxay la mid tahay maradii midabada badneed oo seef cusub oo birbirqaysa la dhex dhigay oo kale. Labadaa marka labadaasa isku shabbahaya. Walmaau yafsil wuxuu kala goynayaa bayna rawdi zahr, ubaxa beertiisii, fi shatayni, webiga labadiisa dhinac ama biyaha labadiisa dhinac, fasla ka bisaati washyin, maro la xardhay gogosheedii oo kale, jaradat ay galka oga siibtay aydi alquyuuni, kuwii biraha tumaayay tumaalada ahaa, calayhi naslan. Nasl waa biraha seefta, waranka, mindida, waxaasoo dhan. Nasl yani waa bir walbo af badan, seeftaa ka mida. Wa qaala almutanabi fii sayfi dawla: yahuzu aljeyshu xawlaka jaanibayhi kamaa nafadat janaaxayha alcuqaabu. Yahuzu wuxuu ruxayaa aljeyshu ciidankii xawlaka adiga hareerahaaga xaaluu yahay, jaanibayhi labadiisa dhinac uu ruxayaayo, waa mid dhaqdhaqaaq u saaxiiba, kamaa nafadat siday u ruxday oo kale janaaxayhaa labadeedii garab alcuqaabu. Alcuqaab waa dafada, waa shimbirahaas maaragtay waaweyn. Alcuqaab yani waa nooc shimbiraha ka mida. Qaala asiriyu arafaa: kaana alhilaala nuunu lujaynin gariqat fii saxiifatin zarqaa. Kaana alhilaala, bishii dhalatay, nuunu lujaynin, fido nuunkeediyaa u malaysaa, fido nuunkeedii, nuun hariqat ku qarqoontay oo dhex gashay fii saxiifatin waraaq, warqadaasoo sarqaa'u, fii saxiifatin zarqaa, yacni buluuga. Wuxuu rabaa marka inuu isku shabaho ninkan, wuxuu rabaa inuu bishii dhalatay oo cirka ka dhalatay, markii bishu ay dhalato cirka ay ka dhalato oo samada ay ka muuqato, markay dhalato waxay shabbahdaa oo u eg tahay sidii nuun oo kale, xarfu nuun, sida xarfu nuun uu u qoran yahay oo kale, oo nuunkaasoo fido laga sameeyey. Fidadu, fido soo qaado, dhalaali, waxaa u dhalaalisaa sidii nuunka oo kale u dhalaali, sidii nuun oo kaleeto u dhalaali. Ilaan fidadu waa macdan dhalaalaayo, marka la dhalaaliyana sidii la rabaa loo qalloocinaayo, saanaa marka loo tumo sidii nuun oo kaleetaa loo sameeyey. Marka waa xarfu nuun oo laga sameeyey fido oo waraaq baluugan la dhex dhigay. Waraaq baluugan intaad soo qaadatid saasaa u dhex dhigtay oo kale. Waxaa u eg bisha markay dhalato cirkanuu baluugan yahay ka dambeeya.
Marka maxaa la isku shabbahayaa? Waxaa isku shabbahayaa bisha qaabkay u samaysan tahay, qaabkay u samaysan tahay oo aan garaangarsanayn, oo garaangar kaamil aan ahayn, oo dhinac keliya ah oo ifayso cad oo ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya samadii oo buluugan, samadu waa zarqaa. Muuqaalkaasi markaa fiirisid iyo muuqaalkan nuunka fidada intii laga sameeyey warqad buluuga la dhex dhigay, labadaas muuqaal waa isku egyihiin. Kii horena laba muuqaal isku ekaysiinayay, oo labada muuqaal maxay ahaayeen? Bahalka cuqaabka la yidhaahdo waa shimbir oo haadaaya oo laba garab leh oo labadiisa garab dhaqdhaqaajinaya, ruxaayo. Waa laba garab, isagana dhexda labada garab dhexdoodu ku jira calooshiisii madaxiisii. Adigana suuradaasi marka waxaa u eg boqorka markuu ciidankiisa uu la socdo, asagana dhexda uu socdo, ciidankiisuna geesihiisa ay socdaan oo ay dhaqdhaqaaqayaan, sidii shimbir oo kaleeto haadayo oo garbihiisa dhaqdhaqaajinayo oo kale. Sawirkan iyo sawirkaana isku eg. Sawirka biyihii beerta ubaxa dhex qaadayo ka walacwalac lahaa oo ubaxyada badanna ay iyo biyaha walacwalacdoodu ay isdhex qaadeen, sawirkaasi iyo waxaa isku eg maradii naqshadaysneed oo seef caddaana la dhex dhigay oo waxaan walacwalacla la dhex dhigay. Sawirkan iyo sawirkaas isku eg. Lama rabo in la dhaho seefta keliya iyo biyaha isku eg, seefta biyaha isku eg lama rabo. Waxaa rabaa sawirkan seefta oo biyaha dhex taal, muuqaalkan wuxuu ogyahay muuqaalkan bishaan qaabkay u garaangarsan tahay u nuurayso iyo buluugga ayada ka dambeeya sawirkaasi iyo waxaa isku eg maaragtay nuunta fidada laga sameeyey oo meel buluugan la dhex dhigay, sawir ka soo baxaay. Hal xaba keliya maaha. Laakiin albaxth: yushabihu albuxturiyu mamduuxahu bilbaxri fi ljuudi walsamaax, wayansaxu linnaasi an yaqtaribuu minhu liyabtaciduu min alfaqr. Wayushabihu imru'u lqaysi alleyla fii dalaamihi wa hawlihi, cabsidiisa, bimawji albaxr. Wa ana hada alleyla arkhaa xujubahu, arkhaa wuxuu soo raariciyey xujubahu, yacni daahyadiisii, calayhi masxuubatan ayadoo lala saaxiibsiiyey bilhumuumi waalaxsaan, liyakhtabira suu u imtixaamo u ogaado sabrahu wa quwata ixtimaalihi, bal siduu sabr intuu la egyahay iyo siduu u dulqaadanayo. Waidaa ta'ammalta wajha ashabahi fii kulli waaxidin min hadayn altashbiihayn ra'ayta annahu sifatun aw sifaatun ishtarakat bayna shay-ayn laysa hayr. Tashbiihani waa sifo ama sifooyin laba shay ka dhexaysa. Hiya huna ishtiraaku almamduuxi walbaxr fii sifati aljuud, waishtiraaku alleyli wa mawji albaxri fii sifatayn huma aldulmatu walrawca. Habeenkii badda maxaa ka dhexeeya? Waleylin ka mawji albaxr arkhaa suduulahu calaya bianwaaci alhumuumi liyabtali. Habeenkii wuxuu leeyahay habeen waxaa isoo maray habeenno mugdi badan oo cabsi badan. Waa mugdi badan tahay, waa cabsi badan yahay. Cabsi habeen marka habeenkaas wuxuu la mid yahay cabsida iyo mugdiga isla wata, wuxuu la mid yahay sida badda oo kale, badda hirkeeda oo kale, mugdigiisa, badda mugdigeeda iyo cabsideeda oo kale. Marka waa laba sife ogow, mid walba mugdiyuu leeyahay, mid walba cabsiyuu leeyahay. Laakiin labada sifo isla jirkooda shardi maaha, yani labada sifo mid walba waa gaarkeed.
Mid walba cabsiyuu leeyahay, mid walba mugdiyuu leeyahay. Badda iyo qofkan uu ammaanaayo mid walba wuxuu leeyahay deeqsinimo waxa la dhaho. Kanna waa deeqsi, kanna waa deeqsi. Habeenka iyo baddana mugdiga iyo cabsida. Laakiin laba sifo ha ahaate, waa laba sifo oo kala madax bannaan. Laba sifo mid walba waa gaar. Waxaa leedahay koow mugdi, labo cabsi. Haddii rabta marka wajhu shabah wuu ka sii badan karaa, waxaa dhici karta, laakiin waa wajhu shabah kala madax bannaan, waa kala madax bannaan yahay. Mid walba waa gaarka, sifadan, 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 sifadan. Wa yusama wajhu shabahi ida kaana kadalika mufrada. Wajhu shabah maxaa lagu magacaabaa? Mufrad. Oo maxaa loo leeyahay mufrad? Habeenka iyo badda laba sifa ka dhexaysa, mugdiga iyo cabsida. Waxaa loo leeyahay maadaama sifo walba ay madax bannaan tahay, maadaama sifo walba ay mustaqil ay tahay oo keligeed ay tahay, yacni waa sifooyin kala go'go'an, waa mufrad. Wa kownuhu mufradan laa yamnacu min tacadudi asifaati almushtaraka. Sifooyinka inay bataan mufradnimada ma diidaysa. Isilaaxa mufradka maxaa laga wadaa meeshaan? Waxaa laga wadaa in sifada sifooyin wajhu shabaha hadduu rabo ha bato, inuu mid walba uu madax bannaan yahay. Wajhu shabah walba waa gaarkiisa. Waxaa leeyahay labadan shay waxay iska shabahaan saddex arrimood, arrin walbana waa gaar. Kanna waa leeyahay sifadan waa iska shabahaan, sifadan waa iska shabahaan, sifadan waa iska shabahaan, mid walba waa gaarkeeda. Wa yusama atashbiihu aladii yakunu wajhu shabahi fiihi kadalika tashbiihan hayra tamhiil. Tashbiiha maxaa lagu magacaabaa? Hayru tamhiil aa lagu magacaabaa. Walaylin ka mawji albaxri arkhaa suduulahu, tashbiihiis waa noocee? Hayru tamhiil. Haddii lagu dhaho hayru tamhiil maxaa la dhahaa? Waxaa leedahay waa midka wajhu shabihiisu mufrad uu yahay. Haddii tashbiiha wajhu shabihiisu mufrad uu yahay, hayru tashbiiha la dhahaa. Oo mufrad maxaa la dhahaa haddii lagu dhaho, maxaa leedahay? Waxaa la yidhahdaa waa labada shay wajhu shabaha waa haddii ama mid uu yahay wajhu shabaha ama uu ka badan yahay, laakiin wajhu shabahayaashaani badan mid walba mustaqil ay tahay oo isku tagooda aan loo baahnayn. Wajhu shabaha isku tagooda maaha, mid walba waa wajhu shabah mustaqil ah. Ha, wajhu shabahaasi marka waxaa la dhahaa mufrad, tashbiihana magaciisa waxaa la dhahaa hayru tamhiil. Undur bacda dalika ila altashbiihaat altaaliya. Yushabbihu Abu Firaasin xaala maa'i aljadwal. Aljadwal maxaa la yidhaahdaa? Aljadwal waa mooska ama kanaalka ama webiga yar, waa jeex yar oo biyuhu ay maraan, ay ku qulqulaan. Meesha la jeexo oo biyuhu ay ku qulqulaan waa waxaa la yidhahdaa jadwal. Ayib, wa huwa yajri bayna rawdatayn calaa shaati'ayhi, yacni biyo jadwalka labadiisa dhinac, shaati waa jaanibka. Xallaahumaa labada rawdo, labada beerood waxaa qurxiyey azahru ubax, bibadaa'ici alwaanihi, alwaantiisii midabadiisii cajaa'ibka ahaa, munbathan asagoo ku dhex fidsan bayna alkhudrati annaadira, cagaarkii annaadira ee cusbaa oo ifaay, bixaali sayfin lammaac, jadwalkii beerta dhex maraayey, beertaasoo isku qurxisay midabada ubaxa oo cajaa'ibka ah. Waxaa lagu shabbahay seef lamaacin oo biriqbiriq badan, laa yazaalu bariiqu jiddatihi. Aljiddatu waa cusayb, cusaybka bariiquna waa if-ifki, maarata caddidii cusaybkiisiyuu wataa. Waqad jaradahu alquyuunu, waa kuwii tumaalada ahaa gal ka siibay, calaa bisaatin min xariirin mutaraz, Bisaad waa gogol xariir mutaras la qurxiyey wey, midabo kala duwan lagu qurxiyey. Fa ayna wajhu shabah? Atadunnu ana shaacira yuriidu an yacqida tashbiihayn: alawalu tashbiihu aljadwali biاsayf, waاthani tashbiihu alrawdati bilbisaat almuwasha. La, inahu lam yurid dalik, inama yuriidu an yushabiha suuratan ra'aaha bisuuratin takhayalaha. Yuriidu an yushabiha xaala aljadwal wa hiya bayna alriyaadi bixaali sayfi fowqa albisaad almuwasha la xardhawe. Fawajhu shabahi huna suurat laa mufrada, wa hadihi suura ma'khuudat aw muntazacat min ashyaءa cidda, wasuuraة mushtarakatu bayna aطarafayn hiya wujuudu bayaadin mustatiil xawlahu ikhdiraarun fiihi alwaan mukhtalifa. Jadwalkaani, tashbiihaani, biyihii haysanaa oo qulqulaayey, labada dhinacna waxaa ka ahaa beer ubaxyo badan, midabyo badan oo qulqulaayo. Taas waa la arkay, indhaha taas lagu arkay, garanay. Tumaallo hadda seef gacanta ka jaray, ka qaaday oo dhammaystiray, oo maro qurux badan oo saas u midabo badan goglay, oo seefta saas u kor saaray oo kaleetay ila yihiin. Waxaa laga yaabaa inaysan xaqiiqo ahayn oo nimanka seefta samaynaya uusan arag macnihii ayagoo maro qurux badanoo saas u naqshadaysan. Shardi ma markay sameyn haddii raba meel meelaan iska suraayo, laakiin maro qurux badan ayadoo la saaray oo kale ka soo qaada. Labada arrimood marka maxaa ka dhexeeya? Seeftii marada xardhan galka looga korsiibay oo kor saarneed iyo biyihii beerta dhex maraayey, labadaasi maxaa ka dhexeeya? Yacni xaggee la iskaga shabbahaya? Ma waxaa la iskaga shabbahayaa beerta ubaxeeda iyo marada, biyaha iyo seefta? May, saas maaha. Biyuhuna waa cad yihiin, seeftuna waa cadda, waa la isku shabaha. Maradu waa naqshadaysan tahay, beertuna waa midabo badan tahay, waa la isku shabaha. Saas maa. Waa sidee? Waxaa la isku shabbahaya? Waxaa la isku shabbahayaa sawirkan. Ha kala qaadqaadin saaxiibo, ha dhihin biyaha, ubaxa, waxaas ha dhihin. Waxaa tidhaahdaa sawirkan maxaa arkaysaa halkaas markaa fiirsa? Maxaa arkaysaa? Ubax iyo geedo iyo midabo ka badan, caddaan iyo cagaari, nooc walba leh, oo wax birbirqaaya, waa biyihii ay dhex socdaan. Halkaas waa sawir. Sawirkaas ma qaaday, ma sawirtay? Halkaana sawirka kaleeto khayaaliga ah aan samaystay waa seef cusub oo hadda farta laga gooyey oo birteedu jadiid ay tahay, oo maro midabo badan korka ka saaran, sawirka kaaga dhex muuqanayo. Labadaas sawir la isku ekaysiina. Wajhu shabahu marka maaha shay shay iyo shay iyo shay maaha. Wajhu shabah waxaa weeye waxyaabo laysku qabanaayo iyo waxyaabo laysku qabanaayo. Wajhu shabah marka wuxuu noqonayaa wax lasku wajhu shabah waxaa ka soo dhuxaya meeshaasi, waxaa ka dhexeeya labadooda, waxaa ka dhexeeyaa leedahay labadooda, waxaa ka dhexeeya sawirkan ah wax midabo badan oo wax birbirqaaya ay ku dhex jiraan, wax saas u dhuudhuuban oo ifaayo birbirqaaya ay dhex socdaan ama ay dhex yaallaan, iyo midabo badanoo ku hareeraysan oo hoostii dhinac walba uga jira. Sawirkaasaa labadooda isla wadaagaa. Sawirkaas xaggana waa ku jira, xaggana waa ku jira. Wajhu shabah marka waxaa weeye wax midab leh, midabo badan leh, isku dhex yaacsan oo nooc walba ah, oo wax caddaan ahoo dhuuban oo dheer ay dhex joogaan ama dhex yaallaan. Sawirkaas xaggana waa ku jiraa, xaggana waa ku jiraa. Kii hore muxuu uga duwan yahay? Sifooyinka hadduu rabo mutacadid ha ahaado, laakiin wajhu shabaha sifooyinka cabsida iyo mugdiga la isku geeya maaha.
Ee habeenkan waxaa leedahay cabsi waa leeyahay, badduna cabsihii leedahay. Habeenka mugdiyuu leeyahay, baddana mugdiya leedahay. Mid walba waa gaarkiisa. Hadduu raba ha badnaado wajhu shabaha, laakiin uma maaha in laisku dhejiyo, uma baahna. Mid walba waa gaarkeeda. Amaa nooca dambeeto wajhu shabahu waa inuu ahaado ashyaa isla socota, isla jirta, sawirka ka baxay. Wayushabihu almutanabi suurata jaanibay aljeysh maymanatihi wa maysaratih. Wuxuu ku shabahayaa sayfu dawlati baynahuma, xaal uu yahay sayfu dawla, waa boqorka magaciisa sayfu dawla la dhahaay, uu baynahumaa udhexeeyo, ciidanku u dhexeeya. Wamaa fiihima min xarakatin waidiraab, ciidankuna waa socdaayo, waa dhaqdhaqaaqaya, ilaan ciidan socdo wey. Markuu dhaqdhaqaaqayaa, mar maaragtay waa fidaaya, mar waa isku soo dhowaanayaan, mar meel bannaani marayaanoo waa kala fidaayaan, mar buuro dhexdood iyo meelii marayaanoo isku soo dhowaanayaan, haddana dhaqdhaqaaqay wataanoo qaar kor maaragtay socod, socod wax soconaayo. Midigta iyo bidixda ciidanka saas u kala socdaa, sayfu dawlana dhexdooduu socdaa. Sawirkaas bisuurati cuqaabin waxaa lagu shabahay shimbirka cuqaab la yidhaahdo oo tanfudu dhaqdhaqaajinaysa janaaxayha wa tuxarikuha. Wa wajhu shabahi huna laysa mufradan, walaakinahu muntasacun min mutacadid, wa huwa wujuudu jaanibayni lishayin fii xaali xarakatin wa tamawuj. Xaraka waa dhaqdhaqaaq, wa tamawujna waa mawjad oo kaleeto, yacni hir oo kale, wax sidii hir oo kale ah, sidii hir oo kale u dhaqaaqayo. Marka shimbirka labadiisa baal markuu dhaqdhaqaajinaayo, maarata shimbirkuna waa wax dhee calooshiisa shay sawirka labada ka dhexeeya waa maxay? Waa shay dhexda ku jira oo labada dhinac laba shay ay ka kala xigaan, labada shay labada dhinac ka kala xigaanna ay dhaqdhaqaaq u saaxiib yihiin, dhaqdhaqaaq ay u saaxiib yihiin. Shimbirkuna suuradaas waa leeyahay, ciidanka boqorka dhex socdana suuradaasuu leeyahay. Wa fi lbeyt alakhiiri yushabihu asariyu xaala alhilaali, abyada xaaluu yahay, lamaacan ifaaya, muqawasan sida qaanso oo kale ah, sida qaanso oo kaleeto usoo godan. Wa huwa fi asamaa'i azarqaa bixaali nuunin min fida gaariqatin ku qarqoontay fii saxiifatin zarqaa. Fawajhu shabahi huna suurat muntasaca min mutacadid, wa huwa wujuudu shayin abyad muqawas fi shayin asraq. Fahadihi tashbiihaat althalaatha alatii marat bik walatii ra'ayta ana wajha shabahi fiiha suuraة mukawana min ashyaءa cidda yusama kulu tashbiihin fiiha tamhiila. Tashbiiha wajhu shabahiisa uu yahay, wajhu shabaha uu yahay suuro ka samaysmaysa ashyaa badan oo isku tegey, tashbiihaasi waxaa la dhahaa tamhiil. Alqaacida: yusama atashbiihu tamhiila ida kana wajhu shabahi fiihi suura muntazaca min mutacadid, wagayru tamhiila lagu magacaaba ida lam yakun wajhu shabahi kadalik. Marka khulaasada waxaa weeye taqsiimkan xaggee buu ka imaaday? Wajhu shabaha la fiirinaya. Tashbiiho loo qaybiyey tamhiil hayru tamhiil wuxuu ku dhisan yahay in laga fiiriyo wajhu shabah muxuu yahay. Wajhu shabah marka labadaas nooc kala. Wallahu aclam.